Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa furay shirka dib u heshiisiinta beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagceel oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka soo jeeda deegaanada ay dirirta ay ka dhacday. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo horkacayay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka. Waxaana dhanka kale shirka kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay sidii nabad waarta loo dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ee dirirta ay u dhexeyso. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la wada qaato nabadgelyada.
Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo ka hadlaaya madlamada, isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Man kaana liakhiihi madlamatun falyataxallalhaa." Ninkii walaalkiis col u qaba oo dhibaato u geystay ha ka xallisho intuu nool ha yidhaha walaalkay cafi ha yidhaahana. Nabigaa yidhi asagana sidoo kale. Waxaa laydinka rabaa marka inaas cafisiin, inaa wixii dhaca haddii alad maayo ka hadashiin.
Ilaahayna wuxuu nagu siihaa ajiraan uga helaynaa. Dadka meesha fadhiyo labada beeloodana maqaam waaye. Maqaamna makrina ma geliyo, baanna ma sheego. Iska fiirsha, maantana kuma sii jirto oo duubkiyaa fadhiya, dowladiyaa fadhida. Waxaa la rabaa cid la arkaba wixii la sameeya bes inay sheegto. Walaal hadduu wixii kala dhexdhaca sheegto, meel dheer la kala tegi maa, waana la kala qaadaa. Wixii laysu saamixi karna waa laysu saamaxaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga daawo iyadoo daawayaa meesha laga tagana insha Allah. Daawadaasaan wadnaa walaaleenna, waxaan u malayhaynaa jidka wanaagsan oo niftiimayno inay naga qaadi doonaan. Waxaana ballan qaadaynaa wanaagga oo Mudulood imaanka u horreeyo, Abgaal ugu horreeyo, maamulka u horreeyo, haddaan nahay beesha Cabdilla in aqbali doono dowladda insha Allah.
Igaarkaygu sugay agta ka taallaa, sugaa da'dii weyneeda. Waa mahadsan yahay xurmada uu xurmeeyey oo wuri adeerkeen u dhiiba adogay wax lasoo dhaqi jiray. Waa runtiis, waa lasoo dhaqi jiray. Maxaanta kula soo dhaqi jiray? Ficil iyo qowl iswaafaqsanaa nala ka rabaa, ficil iyo qowl iswaafaqsan. Haa, igaarkayga jid hay tuso, raadaan ka tusaa.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo dhankiisa ka hadlay furitaanka shirka ayaa waxa uu sheegay in beelaha walaalaha laga doonayo in xilligan ay wada ilaaliyaan nabadgelyada.
Isukaan kare gogasha ay fidiyeen, dulqaadka ay sameeyeen, waqtiga ay geliyeen, waa midii dowlad looga baahnaay, maamul looga baahnaay, walaal looga baahnaay. Waa idinkaga mahadnaqaynaa, jasaakumullahu khayr, waan idin ognahay. Intaa kabacdi waxaan isugu nimid labada beelo walaalo ah, Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse, isqabadka ay isqabteen, gacantoor isgaartay. Laa qadarallaahu, waa la hubaa horta dad islaam ahaa nahay in la dhimahaayo. Qofku qadarta oo Ilaahay u qoray noocay tahaba waa dhimahaa.
Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Islaax bayna annaas wax ka wanaagsan, waxa ugu wanaagsan oo laga shaqeeyo oo ka mid yahay naf in la badbaadiyana. Ilaahay wuxuu ku sheegay qur-aankiisa: "Waman axyahaa fakaannamaa axya naasa jamiica." Hal naf in la badbaadiyo, adduunka nafaha ku nool oo dhan in la badbaadiyo la macno tahay. Qaraabooy, gogasha meeshaan ka furan.
Dhiig, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama. Ama qabiil nimo ku dirar ama meel yaroo xaarxaar yar ku dirara, adigu un tii rabbiyaa loo noqonaa. Waxaan rabaa heer walaalahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa sheegay in muhiimad gooni ah ay u leedahay in nabadgelyada ay ku wada noolaadaan beelaha walaalaha ee dirirtu ay dhex martay.
Waxaan rabnaa labada qaraabo akhyaartoodii, waxgaradkoodii, intii wax dhihi lahayd way joogaan. Waxaan rabnaa in maaragtay marka ugu horreyso si Alla ka cabsiya iyo si walaalnimaa iyo si dirisnimaa iyo si qaraabanimaa intaba Ilaahay wuu idinkaga dhexaysiiyey inaa haddana loo fiiriyo. Wax waa dhacayaan, laakiin wax hadday dhacaan akhyaarta ku soo baxda ha xaliso. Akhyaarta xallihaysay inaad tihiin ayaa dadku aaminsan yihiin, kuwa maqan iyo dadka joogaba intaasay aaminsan yihiin. Inaad naqatiin marka sida laydin malayhaayo inaad naqatiin ayaan Ilaahay ka rajayhaynaa. Waxaan rabnaa waxaa dhacay waxaan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Xilliga ay dhaceen haddana waa xilli kasii dhibaato badan. Dadku abaaray la daala dhacayaan, dhibaatooyin kaloo cadow kale ku hay la daala dhacayaan. Dadka intaasoo dhibaato haysato inay haddana ayaga ay isdilaan, ay ayagu naftooda gooyaan, oo maanta hadday dhaawacmaan xaatee dhaawacooda Meesha uu maraya ogtihiin iyo dhulka uu lasii marsiyayo aa ogtihiin oo Xamar isbitaal ka sukaya uusan jirin. Wax aad iyo aad looga xumaada waayo inay dad walaala intaas isku dilaan, inay dad walaala intaas maaragtay ay dhibaato isugu geystaan. Waa wax maaragtay damiirku bini'aadamku uusan ogolayn. Laakiin cadowga hadda maanta dadkayna baabi'iyey ee ka dhigay badankooda qaxootiga ka dhigay ee badankooda baabi'iyey, hadday ku bixi lahaayeen inta naga baxday, annaga maanta ciil ma qabno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.